Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha dalka Kenya, kaasi oo looga soo horjeedo qorshe halis ah oo Mareykanka uu ka damacsan yahay inuu ka fuliyo dalkooda. Boqolaal dadweyne oo isugu jira rag, dumar iyo sidoo kale dhalinyaro ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee gudaha dalka Kenya, ayagoo gebi ahaanba diidan qorshaha dalka Mareykanka uu ka damacsan yahay gudaha dalka Kenya inuu ka sameysto xarun ee lagu karantiilo dadka qaba Ebola. Boqolaalka shacab ee dhigaya dibadbaxa ayaa isugu yimid magaalada Nanyuki ee bartamaha dalka Kenya, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan qorshaha Mareykanka uu ka damacsan yahay in Kenya uu ka sameysto xarun lagu karantiilo dadka qaba ee Ebola. Dadka dhigaya dibadbaxa ayaa waxay sheegeen in arrintan ay halis weyn ay ku tahay bulshada Kenya, maadaama xanuunkan uu yahay mid halis ah islamarkaana si dhaqsi ah uu ku faafayo. Waxay sheegeen in uu caafimaadka ee bulshada ku nool dalka Kenya uu waxyeelo u geysan karo, maadaama xanuunkan Ebola uu si aad ah ugu fiday Congo, haatanna xaaladiisu ay tahay mid halis ah uu kusii fidayo qeybo ka mid ah wadamada ku yaala Afrika. Mareykanka ayaa ka dhawaajiyey in xarun lagu karantiilo ee dadka qaba Ebola ee u dhashay dalka Mareykanka uu kaga sameysanayo gudaha dalka Kenya. Dibadbaxa ayaa yimid maalmo uun kadib markii maxkamadda sare ee Kenya ay si kumeel gaar ah u hakisay hirgelinta qorshahaasi, kadib dacwadda lagu dooday in xaruntaasi khatar ay ku noqon karto caafimaadka dadweynaha. Saraakiil sarsare oo u dhashay Mareykanka ayaa sheegay in xaruntaasi ay ka furanayaan gudaha dalka Kenya ay qaadayso ilaa iyo 50 sariirood oo ay jiifan karaan ilaa iyo 50 qof oo qaba xanuunka Ebola. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay jiritaanka qorshahaasi ee xarun uu Mareykanka uu kaga sameysanayo Kenya, kaasi oo lagu karantiilayo dadka qaba ee xanuunka Ebola. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya bayaan uu soo saaray Sabtidii ayaa waxa uu ku sheegay in xaruntan ay qayb ay ka tahay dadaalada ballaaran oo lagu xaqiijinayo nidaamka ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee caafimaadka. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordho dibadbaxan iyo sidoo kale qorshaha Mareykanka haddii uu wax iska bedelo, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.